Kulanti wanaagsan. Weligaa qof aad islahayd agtiisa waad ku weyn tahay, ma isweydiisay sababta qofkaasi weligii uusan hadiyad kugu keenin? Waxaa laga yaabaa jawaabta su-aashaas in meel fog aad ka raadisid. Haddaba khubarada psychology-ga ama cilmu nafsigu waxay leeyihiin way sahlan tahay jawaabtu, waxayna tahay qofkani inta aadan isku mashquulinin muxuu hadiyadda iigu keeni waayey, qofku goormuu qofka kale hadiyad u geeyaa? Haddaba waxay leeyihiin wuxuu u geeyaa qofku hadiyad qofka kale wuxuu u geeyaa marka uu ka xasuusto. Inta marka hadiyad aada filan ama giftiin lagu keeno, lagu weyneeyo, lagu qadariyo, waxaad jeclayd indhahaaga aad ku aragtid, waxaa ka horeysa qof la xasuusan yahay ma taha. Waayo qofka la xasuusto ayaa wax loo geeyaa, walowba wax yar ha ahaatee. Saa daraaddeed haddii aad muuqaalkan daawanaysid, su-aasha noocaasna aad isweydiin jirtay, waxaan maanta ku leeyahay in badan waqtigaaga ha ku luminin waay hebel ama heblaayo ay hadiyad iigu keeni weyday, balse waxaad awoodda saartaa keliya marka koowaad inaad ku guulaysatid inaad noqotid qof la xasuusan yahay. Arrinka noocaasi wuxuu horudhac u yahay fariin dad badan maanta ay isweydiiyaan oo magaca saaxiibtinimo huwan. Isagu dadka ha u huwo oo ha u huwiyo ama asagu ha huwado. Waayo maanta waxaa laga yaabaa in asxaabta adiga kuu tirsan ee liiska kuugu jirta, kama hadlayo baraha bulshada, waxaan ka hadlayaa saaxiibada aad taqaanid ee hebel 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 kuu taqaana, inay aada u badan yihiin. Lagana yaabo sidoo kale waqtiyadaada ugu badan inaad ku lumisid ama caawi markaas ama lasoo tamashlee ama lasoo maala, yacni lasoo wadaag, whatever ay tahay, in waqti badan aad ku lumisid. Haddana sidaas oo ay tahay, inta dadkaas la eg, tirada intaas la eg, inuusan jirin dib dambe ama dib qof kuu soo xasuusto oo kuu soo waca. Marar badan marka aad isweydiisid waay dadka noocaas ahi ay kuu soo xasuusan la'yihiin. Saa daraaddeed khubarada psychology-gu waxay leeyihiin sidoo kale, war inta aan lagu soo xasuusan waxaa ka horeysa qofka agtiisa ma ku weyn tahay. Qofka agtiisa ma ku weyn tahay, waayo qofka markaad agtiisa ku weyn tahay ayuu ku xasuustaa. Markuu ku xasuusto ayuuna wax kuu keenaayo, hadiyad iyo wixii la mid a kula soo doontaa. Xaaladaha noocaas ahi waxay in badan si kharaar ah dadka qaar u dareensiiyaan meesha cidlada ah ee ay joogaan, iyagoo isu haysta dad badan inay agtooda ku weyn yihiin. Hal maalin oo noloshooda ka mid ahna aysan miisaan qofkaas agtiisa iska saarin oo aysan ogaanin war mug intee la eg baad qofkan agtiisa ka leedahay. Saa daraaddeed fariintaydu waxay tahay, waxaa in badan ay ammaanaan dadka psychology-ga ahi dadka saaxiibada yar, dadka saaxiibada mid iyo laba la oran karo dadka kala saaxiiba. Waayo waxay leeyihiin faa'iido dadkaas dad xoorta ah saaxiibada u haysta aysan haysan bay haystaan, oo kow ay ka tahay in horta waqtigoodu uu u beeqaamsan yahay, maalaa yacni inuusan waqtigoodu si fudud uga lumin. Waa dadka aad ku tilmaantaan inay yihiin dad aan la fahmi karin oo keligood socodka ah ama gooni istaagga ah. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, markastoo waqtiga qofkaasi uu u beeqaamsamo, waxaa sidoo kale u hirgasha in qofkani danihiisa si fudud uu u fushado, iyadoo cid ka mashquulinaysa iyo telefoonno tiro badan oo kusoo dhacaya aysan jirin. Waa midda labaad. Waa midda saddexaade, Waxay ka badbaadaan oo ay mar kastaba ka fayow yihiin dhagarta iyo xasadka dadka kale. Waayo, markastoo dad badan aad ku dhex jirtid, magaca saaxiibtinimo si haddaa rabtide, gabar ahow ama wiil ahow, in laga yaabo dadka qaar inaad ka lacag badan tahay, dadka qaar inaad ka qurux badan tahay, dadka qaar inaad ka garaad sarraysid. Haddana waxaasoo dhan dadka aad ku dhex jirtid qaarkood inaysan kuu quurayn. Isdixaamka tiradaas la eg marka wuxuu keenayaa dad badan inay kuga xasdaan dhex joogga aad ku dhex jirtid awgeed, oo haddii aad bannaanka ka mari lahayd fursad xaasidnimadaas ay jaanis ugu helaanba inaysan helin. Taana waa midda saddexaad. Midda afraad waxay tahay oo aadka muhiimka u ahay, waa dad maskax ahaan u fiyow dadka asxaabta yari, waayo stressku uu ku yaryahay, buuq badan ma dhex galaan, qalalaase iyo telefoonno iska daba dhacaya iyo meel saacad kasta looga yeeraya iyo waxaa shaqadooda ma ah. Si degan ayay u nool yihiin, si degan ayay wax u maamushaan, si deganna danahooday u fushadaan. Waana halka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Iqtuu xawaa'ijakum bilkitmaan." Markastoo keli socdaa tahay waa markastoo sirahaagu ay kuu qarsoon yihiin. Markastoo sirahaagu ay kuu qarsoon yihiinna waa markastoo dadka dhagartooda iyo dhibaatadooda aad ka badbaadid. Markastoo dhagarta iyo dhibaatada dadka aad ka badbaadidna waa markastoo hanaqaadkaaga iyo hankaagu sidii aad rabtay ay kuugu hirgalaan, hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Sidaa daraaddeed, sanadka 2026 waa sanad aanan lagu tashanin intee saaxiib baad leedahay, 1, 2, 3, 4, aysan waxba kuu tarayn, laakiin ay wax kuu tarayso imise saaxiib baad leedahayoo garabkaaga kuu buuxin karo maalinta ay dhibaatadu jirto adoon u sheegin ku fahmi kara. Aad baadna mahadsantihiin.